Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulankii caalamka o dhan sidaa u fiirina indhaha ugu hayay horta wuu dhacay, Cumaan oo ka dhacay, Maraykankana qolkaasay ku jireen, Iiraaniyiintana qolkaasay ku jireen, waxaa dhexdooda ku lugo'ay oo rafaad. Almuhim waa wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan. Arrintaas iyo faahfaahinteeda iyo wixii la isdhahay iyo macnaha ayaan idin hayaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale mudaharaadkan ayaan la wadaagi doonaa, ama laba mudaharaad, midna Soomaaliya uu ka dhacay, midna Bangladesh uu ka dhacay. Ummadaha marka la fiiriyo inta aan ka naxay ayaad arki doontaa. Kaana Facebook oo mar kale lagu qabtay arrin hore ee u tiri waan joojiyey. Xamaas oo soo bandhigtay maxbuuskan haysta jinsiyadda Israa'iil iyo Maraykanka. Aanse ku bilowno, nacam, saaruukhii ama sawaariikhdii ee Xamaas ku garaacday magaalooyin ka mid ah Israa'iil. Israiil horta waxay leedahay saddex saaruukhay ahaayeen, waana qabanay sida ay sheegto weeyaan. Laakiin isla warbixinta markaad akhrinayso ayaa waxaa dabcan jira sawaariikhdii kor ayay dabcan kusoo qarxiyeen, soo maaha? Firaradii ka soo daatay sawaariikhdaasi ay soo rideen, siday sheegeen macnaha, ayaa wuxuu sababay leeyihiin in xaafado badan oo kala duwan uu sida ugu dhaco u saameeyey, taasoo macnaha wax badan uunan sameynin sida ay leeyihiin, dhaawacyo khafiif ah iyo wixii lamidka ah oo weliba hal qof ay sheegayaan, iyo sidaasoo kale guryo iyo gawaari ayaa macnaha wax ku gaaray. Arrintan hal mar in yar aan isdul taagno. Ayaamahan muddooyinkan ma aragtay hadda kahorna haddaan ku sheegnay dabcan Israa'iil haddii sawaariikh Gaza looga soo tuuro, hortii waxay dhihi jirtay shilin na soo gaara ma lahan, waan qabanay, wabillahi towfiiq, lagu kala bax. Hadda laakiin waxaad arkaysaa guryaha ku baaba'ay, guryaha dhibaato ku gaartay, qofaa ku dhaawacmay, gawaariyaa ku dhaawacantay, jidkaas waa kaasaa kada. Maxay kula tahay u samaynaysaa? Dabcan falanqayaashu waxay dhaheen laba un weeyaan: mid inay rabto marmarsi inay ka dhigato si ay Gaza iyo gumaadka ay ugu sii wado, mid waa taasaa. Midda kalena waxay leeyihin videodan ay soo bandhigayso waa fake, marmarsidaas unay doonaysaa ma ahane wax ka jira ma lahan, oo videoan video hore weeyaan. Maxaa yeelay ayaga un ayaa shalayna dhihi jiray ayagoo 50 100 lagu soo tuuraayo shilin lama soo gaarin, maantana saddex iyo sagaal iyo markay kusoo dhacaan waxay leeyihiin balaayaa dhacday, waxay leeyihin marka waa fake. Ma kula tahay adiga inuu fake yahay ama nacam marmarsidaasay ka doonayaanoo waa xaqiiq sidaasay wax u dhaceen? Dhinaca kale maxbuuskan muxuu sheegay? Waa intii hore un. Hadalka ugu weyn wuxuu yahay iga gaarsiiya uu leeyahay dadka reer Israa'iil iyo dadkayga Maraykanka in ay dowladda Israa'iil doonayso inayna soo celiso annagoo ku jirna naxashyada oo meyd ah. Maxaa yeele uu leeyahay agaaradeen waxa ka dhacaya waa qaraxyo, waa duqayn iyo wixii la midka ah. Waxaana noo muuqato uu leeyahay oo 100% aan isku raacnay aniga iyo ragga nala jooga in aan dhiman doono kuna dhiman doono duqayntan Israa'iil ay nagu wado. Hadalka sidaas uu ahaa. Dhinaca kale Facebook maxaa lagu qabtay? Facebook waxay tiri taqriiban adiga 7 bilood 6 bilood meelahaas ka hor maan dhahaya mise almuhim muddo hadda kooban waqti laga joogo, waxay tiri waxaan joojinay inaan sensor garayno ereyadii macnaha aan markiiba saa u qaban jirnay ee af carabiga ahaa ee kala duwanaa, shahiid iyo kada iyo wixii lamidka ah, yani waan joojinay. Laakiin waxaa la leeyahay baaridda Aljazeera iyo ay sameeyeen ay ku sheegayaan, nacam, Facebook weli siday u wadaa oo annagayba naga qabatay leedahay Aljazeera, yacnihi intaasoo qoraallo, intaasoo video aan soo gelinay ay dhag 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 ka saaraysaa. Marka aan la doodnay aan dhahnana arrintaasi sabtaa dhahdeen waan joojinay, waxay nagu dhaheen macnaha systemkii oo weli macnaha si wax u halaysan weeyaan, laakiin arrintaasaan horey u ballan qaadna weeyaan kada wixii la midka ah. Ma kula tahay in systemka qalad uu sameeyey ay tahay ama waxay hore u joojiyeen ma jirinoo waa iska munaafaqeen iyo wixii la midka ah? Taan halkaasaan uga bixinaa.
Haddii aad tahay qof
Mudaharaadkan Bangladesh oo ka dhacay Falastiin lagu taageerayay ummadda say u badan tahay iyo aan iska xiro u fiirsa drona korkooda saa u maraysa siday u badan yihiin. Macnaha adiga in Falastiiniyiinta la garab istaago ahaan ayay mudaharaadkan u dhacayaa. Maxay Xamaas dalaad waxay tiri natusa caalamkow. Ingiriiskan dabcan uu ka dhacay maanta oo sabti ah, weliba mid aad iyo aad u weyn. Waa ujeedaa soo maahan? At least yani anaga waan dadaalnay, maasha Allah, Soomaali haddaan nahay. Okay, ma soo qaadan miya videoga? Cafwan, cafwan, videoga ma soo qaadan, inaan soo qaataan u malaynayo, laakiin sida ahaataba adiga waa luuq yar ayaa hadday u badato 100 iyo 200 xataa gaarsii dadoo kale hadda anaga Soomaali haddaan nahay ay isugu soo baxeen, maasha Allah. Kolley wax la-aanay dhaantaa, laakiin nacam la jiritaanka ama un inaad muujiso inaad ka xun tahay waxa ku socda reer Falastiin waa wax aada u weyn. Caalamkii iska dhaaf muslimiinta, yani gaaladii ma maqashay? Inkastoo aan ka leexday videoga, sababtaan uga leexday ma aqaane, kii hadda inaan kusoo daray ahayd siday ahayd aan kuu sheego. Waxa weeyaan safaaraddii Maraykanka Ingiriiska ku taalay ayaa qolo caddaan ah, gaala ah dabcan, ayaa intay soo qaateen jirgaano, waa sida hadda jirgaano Kalarka gaduudka uu ku jiro oo dhiig ahaan ah ayaa safaaraddii Maraykanka oo haddee biyo korkooda ka dhisan tahay, soo maahan, dhinaca iyo London midda ku taalla oo aada u weyn, biyaha aad yaabayso siday u kor socdaan kada. Almuhim, meeshii dhan rinjiga ku shubeen. Markaasaa safaaraddii biyaheedoo dhan oo saa ugu hareersnaa iyo kuwii saa kor u socday ee quruxinta ahaa dhammaan wada waxay noqdeen dhiig oo kale. Markaasa hadda isku dhexyaac, orod iyo halka hala xiray iyo kada iyo wixii la midka ah. Almuhim, markaa iska dhaaf muslimiinaan ka wadaa, gaaladii ahee sidaa isu garab istaagaysa walaalahan reer Falastiin.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ugu dambeyn, Iiraan iyo wixii Maraykanka dhex maray, horta laba qol ay ku kala jireen sida akhbaaraadka dhammaan ay sheegayaan. Iiraan hadalkeedaana dabcan Maraykanka u ogolaaday oo ahaa: annaga ma hor fadhiisanayno Maraykanka, lagama yaabo. Waxaan doonaynaa in annagana dabcan turjumaan ama cid dhexdhexaade wax naga qaado hadalkeenna, ayagan ay ka keento oo haddana ka soo qaado sidaas oo kale. Maraykan waxay ku adkaysanayeen: maya, waa in aan si toos ahee isu hor fadhiisanaa. Siday ahaataba, arrintii Iiraana socotay. Wasiirka Iiraan ee arrimaha dibadda Iiraan dirtay, dhinacana waxay direen Maraykanka Witkoff oo sida la sheego ka awood badan wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Almuhim, ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Trump weeyaane. Almuhim, labadaa qolo marka sida hadda ma aynan ahayn, waxaan dhahaynaa qolana gadaashan ay ku jirtay, qolana gadaashan ay ku jirtay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan ayaa marka iyo wafdigiisa ama shaqaalihiisa ayaa u kala dabqaadayay. Waxyaalihii laga wada hadlay oo miiska la saaray waxaa ka mid ahaa: kow, Maraykankana dan u lahaa, Iiraanna danay lahayd. Maraykanka dantiisa waxa weeyaan in ay barnaamijkoodan saxiixaan inay joojinaan totally, ay meesha ka saarayaan. Iiraanna danteeda wuxuu ahaa in ay doonayso Maraykanka cunaqabateyntan uu saaray oo waddankan intaasoo sano saaran oo la dhaqaaqi la'yahay oo la socon la'yahay oo haddee adduunkii o dhanba ka xirxiray in laga qaado. Ujeeddada ayagana saasay ahayd. Almuhim, hadalka Iiraan ka soo baxay, hadalka Maraykanka ka soo baxay, labada markaa isu barbar dhigto taqriiban waa isku midkii. Waxay leeyihiin si wanaagsan ayaa shirkan uu dhacay, isbuuc dambe isu soo laaban doonaa. Waxyaalaha laga wada hadlay taqriiban isu soo dhawaashaa jirta, isfahanaa jira, labada dhinacba sidaasay leeyihiin. Dhinaca kale, waxyaalaha Iiraan ay soo bandhigtay ee lasoo dusinaya waxaa ku jiray: annaga diyaar waxaan u nahay in nuclear keenaan, in waxaan aan ka tanaasulno, xataa sawaariikhda qaarkiis inaan burburino diyaaraan u nahay, oo weliba ay Maraykanka saa u kor joogtayaan. Laakiin shardiga waxa weeyaan Israa'iilna kuwooda in nala tuso ay ogolaato inay burburiso oo mandiqadeenaan ay ka caagnaato wax nuclear iyo wax hub weyn iyo kada inay ka caagnaato. Arrintaasi waxaan dhihi karaa waa arrinta keliya ee shirkaasi macnaha adiga lagu kalkici doono. Ma kula tahay in Maraykan aqbali doono? Ma kula tahay sidaas oo kale haddii lacalla Iiraan ay sheegtay arrintaasi in arrintaas Iiraan ayadana ay ka tanaasuli doonto? Waa run haddii si loo fiiriyo dabcan haddii Israa'iil nuclear haysanaysa, adinkana ma haysanaysaan, inkastoo inaan haysanba hadda dabcan sida la leeyahay. Marka shardigaas waa la keenaa la leeyahay. Laakiin arrinta ugu layaabkaadana waxay tahay in la isku soo laabtay maan, cafwan, dhexdhexaadiyaasha yacnihi in ay taqriiban sacad iyo ku dhowaad ay u kala socdeen oo qoladan iyo qoladan iyo qoladan iyo qoladan oo si live ah, yani qolaan ay la fadhiisanayaan, waxay u sheegaan wax alla wixii ay dheheen oo qoraal ah, kadib ay la niqaashayaan. Kuwan sidaas oo kale wax alla wixii ay macnaha dheheen oo qoraal ah way la niqaashayaan. Almuhim, wada hadal oo noocaas uu ahaa aad iyo aad u cakiran sida la yidhi, laakiin haddana waa isu soo dhawaaday. Marka sidai ahaataba, isbuuc dambe ayaa ballanta ay tahay. Wixii kasoo kordhan Ilahay idinkiisa arki doona, laakiin caalamkii dhan indhaha saa ugu hayay. Wixii kale tafaasiil soo baxda ee hadda aanan hayninna, insha Allahu tacala videoyin dambe ayaan kusoo bandhigi doonaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.